Mahadsantihiin. Waa idin soo boqon saak meelaha dhalinyarta ku caweynayaan ay shaah iskaga cabeen hadda caweysan waa iska maalin iskaga barqaysanaya ilmihu maraynay.
Waxa maalin ah.
Marka bulshada sababta waan isnaqaanaa, aniga Siyaad waaye garanaysiin, Khaliif meel lahaa, gabadhana waa isnaqaanaa, Aniisa lahaa. Waxaan ku guda jirnay inuu sanadkiiba markii la gaaraa bisha taariikh 25 bisha 11aad waxaa bilaabatay wacyigelin ku saabsan tacadiga iyo shaqaaqooyinka loo geysanayo dumarka, gabdhaha iyo haweenka inta badan. Marka 16 beriyo marka waxaa waa inta badan bulshada laga siiyo wacyigelin dhibaatooyinka ay leedahay, qaabka ay u dhacaan, sida looga hortagi karo, waxyaalahaas oo dhan baa 16-ka beri diiradda la saaraa. Duwanta sanadihii hore waxay uga duwan tahay, diiradda waxaan saaraynay tacadiga inta badan shaqaaqada keena ee hadda waayahan dambe soo gashay ee kaamirada. Dumarka inta badan ugu dhan dumarka, ama gabar ha noqoto ama hooyo ha noqoto, adiga dumarku aan dhahno. Wuxuuna noqday hadda dhibaatada ugu weyn ee magaranaysa sanadahan dambe dumarka loo geysanayo. Waagii hore kufsi iyo jirdil iyo magaranaysa domestic violence xaafadaha ka dhacay iyo inta badan tacadi intaas u banaan jiray, laakiin hadda waxaa batay kii kaamirada ahaa yaa aad adduunka meel kasta qabsaday, meesha keli maaha, adduunka o dhan. Marka wacyigelinta marka sanadkan intaasay ay diiradda saaraysaa. Marka dhalinyaro ahaan bal waxaan rabnay at least tacadigaasi iyo dhibaatooyinkaas ayada hadda gabdhaha saameeyey, bal waxaa ka ogtihiin ka fikir ahaan, wixii talo iyo tusaale aad ka bixinaysiin, qaabkii looga wada shaqeyn lahaa, inaad maqasheen deegaanka aan deganay xitaa ama magaaladan aan joogno soo muu ka dhacay, in at least bal wax fikir iyo talo aad naga siisiin. Shirkana wuu noo furan yahay, kusoo dhawaada.
Waa saxni, horta hawshaas way jirtaa. Waxaan kaameradana hadba saa u adeegsato waa haddaa xumaan u adeegsatay iyo haddaa u adeegsato sharba, labada waa heli. Hadda waxay taagan yihiinba hablihii Soomaaliyeed musqulihii public ahaa inay ku qabaysan waayaan. Kows hadda waxaa dhacaysa lagu leeyahay gabar la qabo marwe ah yaa waxaa arkaysaa lagu leeyahay ninkeeda ay kala tageen baa shalay soo qarxiyey qabo oo ninkeeda xalaash waxaa dambe iska qarini.
May.
Video ka duubanaya iyada lacala ma oga ama halaba ogaato markaa, laakiin hadhow markay kala tagaan wuxuu istilid wuxuu uga dhigayaa inuu wixii caqabad uga dhigo, tacadi uga dhigo, uu yacnaha ku abuse gareeyo hadhow. Waxaa kaloo dhacaysa hadda waxaaba imaatay applicationkan AI maa la leeyahay.
AI.
AI-da iyo hadda aad loo isticmaalayaa. Qofka wejigiisaa heli hadduu kugu adkeeyo, inta kale waa qaawin. Inta kale markaa qaawis hadhow gabadhii ma fahmayaan, waalid garanayaan AI waxaan sawiraan laisku keenayay iyo ma fahmi karaan. Meesha marka waxaa ka jirta tacadi aad u ballaaran, bulshadiina hadda weli kuma baraarugsano. Hadda tusaale hadda social media aad waxaa haysta gabadh la dhaho Istaahil, waxa dhibka u geystayna hadda ka ohinayana waa ninka iyada marwadeeda u ahay oo hadda ku haysta hawshan. Marka bulshadeenni hadda hawsha uma baraarugsano oo ma baraarugsano, hadda aad uma fahmin. Marka waa sax inay bulshadeenna hadda hawsha lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo. Hadda Dhoobleyda way ka dhacday arrintaas, waan maqalnay. Si toos weliba mana aragtahay, laakiin waxaan maqalnay gabar lagu rakaateynayo howlahaas. Wayna jiraan, magaalo ay ka dhicin mala. Xataa waxaa dhacaa musqulihi ganacsiga in qaarkood lagu xidho. Marka hawshaas way dhacdaa, wayna taagantaa hadda. Ninkii saa u galo baraha bulshada meel walba way taalaa, qof cabaayso, gabar cabaay, wax u nugulla hadda tacaddi u nugulla waa gabdhaha, waa dumarka. Waagi hore dee gabar la kufsaday iyo waxaas la arki jiray. Hadda kufsiga wuxuu noqdayba inay kaamero uun wixii kufsiga ku yimaado oo gabadhii intaa sawir caadi ka qaadato yaa wixii lacala inigaa wixii baa uu ku dhaceen ba labada qof, shaydaan baa u adeegsado. Markuu wixii ku dhacay inaa uga dhigato xujo oo saacad walbaa dhado waxaan u baahanahay haddii aan kaa waayo dee way ku hor taallaa.
Soo qor.
Ee gabadhii ceebteedii intay qarinaysa dee iyadii baa dhib isku qarinaysa.
Mahadsanta.
Anaa midkan raacsanayo waa waxa waaye, horta waad mahadsantihiin, waadna soo booqateen. Inta naga soo booqatay horta yade?
No, alay.
Wallahi. Niyo soo dhawaada. Horta kiisaskaas oo kaleent ahaan way badan yihiin, hataa Dhoobleydan waaba magaalaba iska dhaafa, miyiga ay ka dhacayaan. Aniga waxaan arkay gabar oo annaga deriskayna ahayd oo hata annaga ani xaafaddaas kuwaadaan deganahay.
Barakacaha agtiisa dib baa ay markaa iyada is shukaansanayeen oo maalmahan shukaansigii horta waa la bedelay oo magaranay waxay liisu tagay oo marka xaafadda in la tago oo tartiib kuraasaha banaanka la dhigto oo la sheekeysan jiray horta waa laga soo tagay. Telefoon baa jira. Telefoonkii marka video isku wacaayeen, WhatsApp waxaa la dhahaa, aaladaas ay isticmaalaan. Marka gabadhii dee ma garanay marka iyada ishu ismaana lahayn, ninkan aad kale aad isku xumaanaysay ma lahayn. Kiiska arrintii sheekadoodii marka say u wadeen, marka wax walba iyo waxba uma kala qarsaneen, waxba istusinayeen. Ayada dee sir mayna wadaninoo asaga kan kheyroolahan wuxuu sameeyey gabadhii waxeedii marka iyada isu waxba uu sii duwanayay, screenshot wax uu ka qaadanayay. Marka adiga gabadhii marka dambe waxaa dhacday in markii marka iyada aragtay marka muddo isay u wada socdeen, markay isfahmi waayeen, uu ku qasbay oo dhahay marka sawiradaasaan ka hayaa, sawiradaasaan ka hayaa, marka haddaa iswalwaasho iska jir. Qiimihii marka hore ay wixii ay marka isdhaheenna uu kasoo hoos maray markii sawirada uu ka qaatay. Taa ayada waa la isku haystay muddo marka iyada arrin marka iyada oo weynaatay oo jiitantay ahayd.
Jiitamaysa.
Marka howlahaas horta way jiraan. Kiisaskaas oo kale hataa dhoobleeda maba ahana, miyay ka dhacayaan kala iska.
Waxaa marka batay isticmaalka telefonka ama kaamirada oo loo adeegsado qaabkii la rabay moogi
qaab kale.
Badan dadka isticmaala.
inta Badan haa isticmaalka.
Xumihii baa ku batay bulshadii xumihii.
Gabdhihiina marka maalmahan waxaa waaye waa dabin baa marka iyada u noqotayo. Arrintii waa lagala hadlay, ismarka iskama warhayaan telefoonadii video.
Saan ku yaray marka qaabkee marka bulshadii arrimahaas loogu sheegi karaa aad is leedihiin, dadkee u habboon?
Iyo waxaa u baahan waxaa ugu habboon horta jiil waxaa bedelay bulshada dhalinyarta waa dhalinyar YouTube haddii dhalinyaro yacnaha hawsha iniguna hay'ad ahaan haddaa inigu garab ka siisaan dhalinyartii oo codkii aad la gudbin kartaan inay dhalinyaradii wixii lagu baraarujiyo, dhalinyaradii ay gudbiyaan. Hadda meeshan hadda dhib ka jiraan waa social media. Social media wixii in lagu celiyo waayo oo loo gudbiyo inuu waxaan dhib leeyahay oo waxaan dhib ka keeni karo, wixii inaan ka waantoomi karo, wixii dee maamul ahaana lala kaashan karo, lala kaasho, wixii caddeena la helo. Marka aan waxaan is leeyahay dhalinyarta haddii waxaan ka baraarugto, horta wax sameynaya waa un dhalinyaro, wax lagu sameynayana waa un dhalinyaro, wixii la rabaa inay ka hortagaanna waa un dhalinyaro.
Sax waa.
Marka waxaa ugu habboon dadka ku shaqo leh inay hawshii iyagu u baraarugaan. Hadda waxaan malaya aad looguma baraarugsano dhibka yacnaa kaamira hadda bulshadeena ku hayso, kuma baraarugsanin. Shakhsiga ku dhacda uu ku baraarugsan yahay oo isaga dabinta wuu galayba, laakiin kii kale aan gelin weli wuu ku dhex jiraa, ma fahmin weli. Marka miyiga iyo magaala hadda waa la wada wataa telefonka. Waxaa la rabaa miyiga in la gaarsiiyo, magaaladiina laga wacyigeliyo dadkii dahaayadihii wixii u shuquliya maamuladiina inay bal ay bayaanaan ka soo saaraan. Dee saan anu aaminsanahay dhalinyaro inay wixii wacyigeliyaan, wacyigelinta aad loogu badiyo. Marka intaasaan aaminsanahay.
Ani inta waxaa sanad walbaba horta wax waa soo cusboonaada. Arrintan ma sanadkan 2025 kan waxa waaye way sii kordhismaysaa.
Sax, aad bay isu kordhaysaa.
Marka waxaan dhihi lahaa in oo magaranay wacyigelinta horta la badiyo siyo in magaranay la sameeyo muxuu ahaa iskaashi badan oo dhinaca amniga, xagga culmada, xagga hay'adaha. Hay'adaha laftooda oo dadka wacyigelinta wadeen way yaraadeen ayaga laftooda. Ma aqaan marka Dhoobley hadda oo kaleet ahaan arrinta wacyigelinta marka hore waxa waaye waxyaabo badan bay ka difaaci jirtay, hadda way ku yaraadeen oo marka iyada wacyigelintii way socotaa, laakiin hay'adihii faraha badan oo marka wacyigelinta iyo arrintaa iyada ku samayn jireen hadda inta badan ma hayno. Marka nin yahow, ka dhalinyaro ahaan, ka oday ahaan, ani nin oday baan ahay. Waxa waaye waxa waaye ciyaal fara badan baan leeyahay. Marka aqli ahaan waxaan soo jeedin lahaa in arrintaasi sababta waxa hadda jira ilmahayna haddana dhib u keena hadhow dambe, waxnaha waa arrin intayna faraha ka bixin in arrinta wacyigelinta la laba jibaaro, la saddex jibaaro, xagga culmada lala kaashado, amniga lala kaashado, arrintan laga hortago.